Gabadhaada magaceed? Gabadheeda Mahraan baa la dhahaa, Mahraan qurux, Mahraan Geenya Darwiish na Mahraan.
Jaajuuska wax ugu wanaagsan inuu la hadalo rabo maxay tahayna?
Diirad saarka iyo weliba si fiican waxaa arkaa markaa shaqada joogta, shantaada furood waa inay gacantaada ku jiraan.
Meeshan adiga.
Geenya aanay soo qabo. Dhulbahantayaad ka tahay? Dhulbahantay waxaan ka ahay. Muxuu ahaa wixii qabiilkeena? Muxuu ahaa?
Qabiilkeena.
Ah.
Gaajecel waa.
Waxaan ku weydiinaya meesha la rabo inaan la shaqaaleysiiyo, adiga maa noo sheegay?
Samaroon, haa. Qabiilkayga Dhulbahanta Samaroon baan ka soo. Samaroon ma hayn macaan haye.
Mudane mami.
Gaajecel iyo Samaroon waxay kala dhaamaan.
Runaantii gudihii.
Istaahil baad walaala tihiin? Haa, Istaahil baan walaalanahaa. Istaahil waa iga nin jeceshahay mooye, sideeda kale saaxiib baanu nahaa. Waa iga nin jeceshahay uun. Anuu nimanka ma jecli, anu faarxayaasha fitada in laad laga geliyaan jecelahaye. Istaahil waa iga nin jeceshahay uun.
Laba jeer markii
Aad baad ugu eg tahay. Haa, waan isu egnaha.
Marka xigtaa hadduu aabe
Garbaha, qoorta miyaan isaga egnahay? Qoorta ani qoor qurux badan baa lahay, soo moogid. Baleeg dhuuntayda. Oh my God.
Garaacdo oo laga furi waayo albaabkuna jibi.
Tan labaad, fiir xaajisay igu hadhaysantaa korkayga. Gadaa in istaahilu ma ekiye. Naag qurux badan baa tahay, nina is astur, isma asturaya nafteyda anaa iskale. Haawiyihii ma ku fura aniga, layma fura, anaa wax fura. Nimankan anaa fura, uftada laadka geliya. Naag la furana mihi, anaa wax fura. Guskuba anuu igu yaalla, iyagu kuma yaalla. Anaa dhalfeeya xataa meel ku qoro macaad baa kugu taale. Ani ma naagaha jilicsanay? Waxaad moodaysaa 90 gabadhaha nin baa sidana, nin wadista, nin nayaara, waxbaa sidana, waxbaa sidana, waxbaa sidana. Caadi ha la iska dhigayaan, idin fuulfuuline, idin garcin xilligaasi.
U sheeg xalay inaa gabar isdagaalaysiin.
Sheegaya haddaa qof isdagaalo.
Sheeg sheeg.
Maanaa ka adkaaday? Miyay iga baqeen mise iga adkaadeen, Maxamedow?
Way kaa baqeen.
Oh my God, oh my God, yeah.
Uga sheekeeno.
Ugama sheekaynayo.
Anaa uga sheekeeyaa dhimalaha.
May, ha uga sheekayna jacaylkayga, ceeb weeye. Waxaa guriga ka dhacaa naagahaas dagaalahaas looma sheega dadka. Gaas horta waa idiin xiisa, aad iyo aad baan idinku xiisay. Nol faysay lifeka dhan dhan dhan. Anaa isku beega, anaa isku beega. Saabir macaan, mashaa cadaysaad ii waday mise waa indhahayga? Qoortaada asturo.
Maro, mudanaha systemkiisa waa la hacking gareeyey. Mudane, systemkeena qofaa hack gareeyey.
Alla, koobkaasoo cadaysa ii keen, saan u jecelahay. War Maxamed oo gadaasheeda ka baxdee.
Haa, asxaanta saana.
Gadaasheeda ka baxa, koolkooliyow.
Aranad.
Gabadha yare walaasha ah iso haddaad haysan weydana waa idin caydhinayaa.
Nacayri nacayri.
I dhagaysta, ayaamaha waan idiin xiisa. Garba chicken, wallahi horta garba chicken waan leeyahay, laakiin waxaan ku fiicanahay gacantayda dhan way isleeg tahay. Aniga qofka garbaha chickenka ale gacantiisu naa maxaa leefkayga kaga meeraysan? Qofka gacmaha garbaha chickenka ale gacantiisu halkaa kama weynaa, halkaa kama weyna, halkaasay ka yartaa. Dadka garbaha chickenka ale halkaa keliya ka weyntaha, laakiin aniga gacantayda way isleeg tahay. Na carruurtii baad ka ballaadhisay kulaha, carruurtan ka ballaadhinayaa bukadusooyin. Horta ii warrama, ayaamahan waaba idiin xiisaye. Inaad er nimcada noo qari. Haye, waay, libax baan ku qariyaa nimcadaas, libax baan ku qariyaa, si kale waan ku qarinaya.
Mid xiiso leh.
Amaal asal Burco way iscaataysa taasi, caatoobi maysa, ciyaaraha ku caatoobi maysa islaantaasi. Islaantaasi waa jeere bisinkana. Anigu hilibkaygu wuxuu iga saaran yahay mataqaanaan. Anu midda kale de dadka naagaha gabdhaha baan isku mid ah. Anuu hooyo nuujinaysa baana ilmo yar naas siinaysaa. Qofka hadduu ilmo yar naas siinayo oo maxay ahaatay gurigii shaqadii guriga laga sugayo, hooyo ilmo naas siinaysaa tay. Anigu inanteeda xitaa caano ma siiyo, naaska keliyaan siiyaa. Dabcan haddii aan scaatay, inanteeda yar naaskuu ka gurayaa. Marka waa khasab inaan aniguna iska cayilnaado, ma garanaysaan? Midda kale, anigu ma dadkaa lamid ah? Anigu gabadh yaroo hooyo ahoo stress qabtayoo umushii ku xanuunsatay oo xaalado badan jeexjeexeen oo la qalay baan ahaye. Maxaa idinka khaldan? Naagaan ilmana dhalin ur iyo adhax ku sidin baad aniga ila barbar dhigaysaan. Garac dhasho haddaad rabtid. Isma caatayn kara dee intaan cuntada iska joojiya, inanteeda yarnaaskuu ka gurayaa. Muhiimadeedu ma aha anigu inuu boodhigaygu qurux badnaado, oo muhiimadeedu waxaa waye inaan noqdo hooyo ilmaheedii korsatay. Okay, muhiimadeedu maaha jidhkayga inaan ku mashquulo, waa inaan noqdo hooyo ilmaheedii korsatay, waa inaan noqdo hooyo ilmaheedu qurux badan yahay. Baa saasaan rabaa anigu.
Hadda may fahanteen? Anigu saasaan rabaa. Anigu gabadh yar baan ahaan jiray, waan soo raaxaystay waqtigayga, waan kusoo raaxaystay, waan soo baashaalay, waqti badan aan soo qurux badnaa baa jirtay. Insha Allah markay gabadhaydu 2 sana sanadii gaadha xitaa ugu yaraan waan qurxin karaa, laakiin iyadoo yar inaan dhaho waan sacataynayayo, waa kano, waa kano, naska inanta yar ka joojinayayo, anigana saas ma rabo. Waad qurux badan tahay. Haa, waan qurux badanahay, aad iyo aad baan u qurux badanahay. Gabadh aad u qurux badan baan. Anigoo buuran baa qoortayda intaa dhar leegtaa. Miyaan lagii dareemay inaan gabdhihii war qabiilkeeni muxuu ahaa?
Gaar jecel uu ahaa.
Haa, inaan gabadh gaal jecel qoorta intaa dhar leeg tahay ahay, miyaan layga dareemayn?
Maaraan ay kuwanay duwan tahay.
Meheraan waa qolamaa.
Aniga maaraan waan ka aniga maaraan kuma jirto adi bas le.
Haa. Niyadda u dhisa, niyadda layma dhisayo, waan qurux badanaha. Maxaa niyadda laygu dhisayaa? Naagu waa midda buuran ee butucleeyo jirkaygu markaad dheeshin ciyaarta butuc butucdaa gurtaa. Maxaa idinka qaldan naanaagayow? Siilka lafta alaysa cayiliya waa nooca waxaa tiri marka saa loo kala qabto hoogabku saa uga soo muuqda baa tihiinaysa. Cayiliya ceeb maahe, hooyadiina siilka lafta ahayd wase. Habar kasta siil la fale intaa halkaa soo fadhiisato ba waxay ku odhanaysaa, maxay ahayd oy, waad cayilan taha. Naagaha siilka laf kale wax marka la qaawiyo wax ka siil foolxun weligay ma arag. Maalin baa mid arka saas baa afka u kala hayo naxdin aniga dhan na waxaan qurux maahane baan ku uri ordays cayilinkaari kugu dhacdee, wax yaroo qurux badan aad yeelatid ugu yaraan 200 oo kiilaa tahay. Anu 200 oo kiilo may, 83 kiila ahaa. Yaan laygu soo kala qaban habruhu, ya igu shidan de habra, yaan laygu shidan de habray ow dhammaadka siilku qalalay ha igu shidanina aniga. Kan buuran baa kuane.
Irfaan hadeertaan waa soo qabanay guriga khaaskaana geeyey.
Alla jacaylkaygii baan arkaa, ciid ciidda adiga cata ah.
Aniga war been kuuma sheegay.
Nacayda naga daa. Haye haye, cayda waan idinka daynaya, shashaday garaaca. Leefkayga waan ka maqnaa in badan baan TikTokayga ka maqnaa. Leefkayga shargaree, shashadanay garaaca. Cayda waan idinka daynayaa. Bocolaad bocolaad udaxdayda yiriisteeheed bocolaad. War maxaad qosol inoo qoslaysa? Ka aamus, afkaa qabanayna aabaha us.
Adigoo weyn oo weliba murqaha.
Faarax Soomaali meel walba naga xun baa jooga. Aniga boqoradaydiiba isku qosleyna afku qabanaya.
Oy day.
Alla ba-ayo gabadhayda waxba ha ku dhufan Maxamed oo waan jecelahay. Bocolaad bocolaad.
Ani xitaa maaraan waa jeclahay, laakiin aan ku qaylinin.
Soo raac, soo soco.
Maskaxdeeda ma fiicna qaylo fara.
Shaashada ii gargaraaca.
Ilmaha maxaad ku garaacaysaana? Ma waxaad isku malaysay nin murqaaniya inaad tahay?
Naa isqari, magacan hanaga ceebeynine. Magaciinu muxuu yahay? Ilaa idin dhashay ma dhulbaantaan dhilooyin lahayn? Markaad anigay kusoo kala qabanaysaa naagaha dhulbaantee siilka boosha aho, hana ceebaynin. Ma idinkaan dhilooyin lahayn? Kuwa teeri garam ka buuxaa baad leedihiine. Naayaadha ha igu soo kala qabanina, qaxbadayo qaxbaduhu dhaleen ee qaadka cunaa ha igu soo kala qabanina. Naayaadha khamriga istaagga ka cabtaan makasad quruxdeeda ku mashquulaysaa. Naayaadha sad aniga ileedahan hana ceebaynina. Wallaahi siilka hooyadiin wasa istaaggaan idinka riday hadday idin iga dhammaan. Iska ogaada naayaadha, dhaqmooyin oo dhaqmooyinku dhaleen. Sad aniga igu hana ceebaynin. Idinkoo banki qiyaamo kusoo galgashaad aniga leediin hana ceebaynin oo boodhku idinka buuxo dhago idin xidhmaan. Shut the fuck up naayaadha, edab ha layga yeesho sinjiyadiina wase us ha igu soo kala qabanina naayaadha.
Fariin kuu soo diray. Fariintaan oo lagu soo
Haa, qoorta dheer bay ka hinaaseen. Wallaahi waa runteed, way hinaaseen. Maxaad la hinaasaysaan dee? Ha hinaasina dee, quruxda Ilaahay baana siiye, alxamdulilah dhah. Bisinkanaa naloo qabto, quruxda Ilaahay baana siiye. Maxaa qaldan? Waryaahee, waryaa, jinijinigaaga haddaad daawan weydo wallahi waa kaa daminayaa.
Intaana khatar
Hana ceebayn. Habi Axmed aaba idiin joogto, bijaamo kuwa la soo duubta nimanke mageeyo maamo Soomaaliyeed oo sharaf le oo caruurteeda iyo gurigeeda dhex fadhido oo quruxdeeda Ilaahay saa uga taxadiray baad aniga igu soo kala qabatay oo baatigeeda ere qoorta weyn wadata. Halkaasaan gabadhayda naaska ku siisanaya haddaan doono. Naclaa hooyadiina bid banka qiyaamo ku qubaysan jirta wase. Caadi ha la iska dhiganaya.